Munaasabad ay kasoo qayb galeen macalimiinta iyo ardayda wax ka barata Jaamacadda Hormuud ayaa lagu qabtay hoolka Jaamacadda Hormuud ee magaalada Muqdisho. Ardaydani wax ka barata Jaamacadda Hormuud, gaar ahaan kuliyadda Computer Science, ayaa soo bandhigaan borojektoro kala duwan, iyagoona sharaxaad ka bixiyay qaabka loo isticmaalayo borojektiyadani.
Programka idin wado waxaa waye website. Website-kan waxaan sameeyey waagii corona aadka u kacsanaa. Waxaa loo sameeyey baahi jirta awgeed. Website-kan wuxuu anfacaa dal dibaddiisa. Annagaa Soomaaliya naanay coronihii hergab halaawle aan ugu magac darnay. Marka haddii xataa oo gudaha dalka lagu soo bandhiga, xataa culimmada nagama yeeleysa. Marka website-kan waxaa loo sameeyey masaajid ku yaal dalka Sweden. Masaajidka waxaa lagu tukanaya allaa khudbo oo keliya. Khudbadii marka waxaa la lahay dadka imaanayo si loo kala xadido oo social distancing la ilaaliyo, waxaa la lahay waxaa ku tukanaysa 150 qof. 150 qof marka masaajidka waa buuxsamaa. Qof walba wuxuu rabaa salaad inuu tukado. Hal jimacaa loo ogolaaday, salaadaha kale gurigaa lagu tukanaa, laakiin khudbadii waxay noqotay in xaafadda masaajidka lagu tukado. Marka waalidiintay qof ka mid ah isoo wacay. Marka wuxuu iga codsaday, maadaama aan computer science barto, Ustaad Maxamed Cumar aan hadalkiisa soo xasuustay maruu galaaska xiisa noogu jiro, wuxuu dhahay: "Mar haddaa engineer tahay, Soomaalida dhan waxay kaa aaminaysaa. Diyaaradda buubta xataa waxay ku leeyihin noo soo deji, sababtoo engineer aa tahay." Marka wuu isoo wacay, waxaa liigu dhahay: "Ma la sameyn karaa website oo dadka magaalooyinka Sweden ka imaanaya ee kasoo apply gareyn karaan masaajidka?" Sababtoo ah masaajidka Muqdisho ku yaalaa oo kale, caasimadii amal ku yaalaa, Afgoya qofka imaanayo. Qofka Afgoy ka imaanayo hadduusan oo masaajidka soo apply gareysanin oo 150 qof iska soo diiwaan gelin, haddii uu imaado oo la masaajidka uu kaa buuxsamay, shidaalna wuu ka soo baxay, waqtina wuu kasoo, salaadna wuu waayay. Sababtoo waddan gaalo waa sharciga la ilaala, Soomaali ama loo dhex gelin lahay. Marka ani iyo injineer kaloo saaxiibeen aan galaas isla dhigana, isla fiirfiirinay. Marka waxaan go'aansanay in website aan u sameyno, websitekaas oo ah laba qeyb u qaybinay. Marka khudbada waxaan ka dhignay 7 saac iyo 8 saac, 150 iyo 150, 300 sideed ku gaaraan. Marka 150 qof hadduu kaa buuxsamo, waxaa fursad leedahay khudbad 8 saac inaad tukato oo 150 kale ah. Hadda idin tusaa, qof walba uu arki doona qaabka u shaqeynayo. Masaajidka waxaa la lahaa Masjid Raxma. Marka qofkii Sweden waalidiinta deganta waa reference wuu nagu sameyn karaa. Chance aan siinaynaa, fursadaan siinaynaa, sababtoo ah waxaan dhihi karaa wax malawaali ma ahan, waa wax jira. Marka khudbada koowaad waa 7 saac. Magacaaga gelinaysaa, numberka, emailkaaga, waa registraynaysaa. Laba default aa jirtay oo aan ka saaray, sababtoo waxaan is dhahay su-aal baa lagu weydiiyaa. Labada default waxaa waaye mu'adinkii imaamka booskooda ma buuxsamo.
Okay, taas waxaa caddeyn u ah anigoo dhiganayo jaamacadda oona maraya sanadkeygii labaad, waxaa hela shaqo. Lacagtaan jaamacadda ku dhigin way anaa iska bixiya hadda. Waalidkeyga keliya waxay jaamacadda iga soo bixiyeen 2 sano. 2 sano wixii ka dambeeyay anaa iska bixiyo ilaa hadda. Waxaan rajeynayaa taas inay idin noqoto dhiirigelin. Waxaa kaloo jiro, maxaa la leeyahay, qofka haddii uu barto qeybahaas kala duwan, wuxuu heli karaa opportunity kala duwan. So, tusaalahaan book fairs oo kale la qabtaa. Book fairadaas waxay u baahan yihiin event branding oo xafladooda haddii waxay u baahan yihiin in xafladooda oo branding loogu sameeyo, loo sameeyo, yani boorarkoodii, social media posteraday soo dhigaayeen. Waxay kaloo u baahan yihiin, maxaa la leeyahay, campaignkooda adi whole branding u baahan yihiin. Projectgaas oo kale haddaa heshid, wax fiican aa ku dhufane. Midda kale, waxaan jeclaan lahaa inaan idin tusiyo kambaniyada ama magacyada dadkii ugu waaweynaa aa la soo shaqeeyey. Dad waxaa jirta aa la shaqeeyey. Waxaa ka soo xulay dhowr dadku big nameska aa la soo shaqeeyey. Ayaa waxaan jeclaan lahaa inaan idinla wadaago ama aan idin tusiyo shaqooyinka hore aan usoo qabtay oo la xiriira multimedia, haddii aan leed video editing iyo graphic designer. The big names I have worked with waxaa ka mid ah Astaan TV oo kale oo hadda aan ka howlgalo anoo arday ah. Waxaa jirta howlo badan aan u qabtay. For example, hadda halkan waxaa nooga muuqda postero. Postero aragtiin, yacni TV magaalada ama jaamacadaha ama maxaa la lahaay businessyada, ciidihii ama maxaa la lahaay ramadaanadii oo kale posteray soo sameeyaan. Haddii aad baratay graphic designer, Waxaa samayn doontaa howlo sidaan oo kale ah. Kuwaani waxaa waaye waa social media posters u sameeyey Astaan TV. Waa mid ciida, mid Ramadaan, mid kale waa offer ay sameynayaan, maxaa la leeyahay, productiga ay gadaayeen.
Marka waxaan idin tusi doonaa recordkii aan duubnay Android. Waxaan idin sheegay barnaamijka programka inuu yahay Android application. Marka mobilkayga ku shubay, waa idin tusaa marka recordka inuu shaqeynayo oo Android ku shaqeynayo. Hadda computerkii waa kaas asoo Android application lagu shubay. Waa kaas, waa duubaynaa, wixii aan duubnan waa dhegeysanaynaa. Okay, hadda wuxuu wadaa recording uu wadaa, waa joojinaa. Marka aan joojina kadib recordkii aan duubnay dhegeysanaynaa. Okay, hadda recording uu wadaa, waa ujeedin, testing testing aa leedahay. Okay, aan fiirina marka. Waxaa ku qoran marka "just now". Marka hadda duubto wuxuu leeyahay "just now", hadda duubtay ama marka aan dhegeysano. Marka recordingkii aad duubnay waa kaas. Aad ay umahadsan tihiin. Intaas ayaa idin wada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calashaan suudkan camal ka heshay inta shop now dhehe, kabacdi directly lagu geynaya meesha laga shopping garaysanayo oo shopka ah. Then productyaasha dhan intay ku jiraan. Marka waxaa jeclaystinaa intaas in la share gareeyo website-kan aa sameeyey oo kamid ah waxa calashaan intaa waddada dheer kusoo jirna waxyaabaha aa sameyn wax kamid ah. Waxaa kaloo ku darsan lahaa, ma ahan ardayda naga hooseeya inaa hadda maanta iska imaanay oo waxaan aas sameyn oo kale aa iskaga sheegnay iska fiirsadaan maaha. Waxaa ugu talagalnay inay calashaan arkaan oo waxaan wax ka badan bay sameyn karaan. Hadda waxaan wax yar wax saas weyn ma ahan. Marka ma ahan hadda qofka computerka baranayo mise IT-ga wuxuu aaminsan yahay qofka markuu jaamacad dhameynayo mise qofka hadduu IT baranayo inuu wax weyn mase website weyn mase application weyn oo company dhan isticmaalayo inuu qofka sameynayo. Ma ahan. Waxaa yararkaa ku bilaabanay haddaa koorso baratid ba inaa wax ka reebatid oo wax yaraa ku bilaabatid. After that then waxaan waxay ku noqonaa wax reference ah oo hadhowti aa lacala marka haddaa jaamacad ma shaqeynaysid wax reference kuu noqonayo, saasay kuu noqonayaan.
Dhanka kale, macallimiinta jaamacadda Hormuud ayaa bogaadiyey ardaydani juhdiga weyn geliyey sidii ay u soo saari lahaayeen borojektiyadani bulshada Soomaaliyeed ay baahi weyn u qabeen.
Oo isku xilqaantay inay sameeyaan barnaamijyadan quruxda badan. Midda kale, waxaan rabaa barnaamijyadii soo bandhigay fariinay ahayd ku socoto semesterwanada. Waa fariin cad micnaha oo aan kusoo gabasho lahayn, aan geed loogu soo gaban. Waa maqasheen soo ma? Waa gardarro aan geed loogu soo gaban, soo maad maqlin? Waa fariin aan geed loogu soo gaban. Micnaheed maxaa waaye? Qof walba markuu imaanayay sida adiga hadda tuu ahaa, haddana indhahaada ku arkee in natiijo la taaban karo inay halkan soo baxayso. Laakiin micnaheedu ma aha inaad jaamacadda Hormuud dhigatid inaad sida ardada ay sameeyeen aad samayn kartid. Maaha micnaheedu saas maaha. Waxay u baahan tahay ardada waa u wada sheegaa inaad madoowaatid oo dhiig la'aan ay kugu dhacdo. Warkaas waa war cad soo maa? Saa wax u akhrinaysid oo internetka u kor fadhidid oo kiyaale saddex mar ama afar mar in lagaa bedelo ma aha inaa aad TikTok daawanaysid. Micnaheeda saas maaha. Micnaheeda waxaa waaye markaa programmer ama networker ama multimedia design mid kaartid noqo, waxay u baahan tahay inaad xir noqoto oo xirow u noqoto. Xirmada waaga hore dadkeena xirmada wax lagu baran jiray, xirta waxay ahayd ninka reerkiisa dhan uu ka tegaa, wuxuu u go'aa inuu kitaabadaas iyo cilmigaas barto. Marka idinka waxaa laidinka rabaa hadda xirmadeena, xirmadiina waa mid oo development leh. Waxaa laidinka rabaa ardada cusub iyo kuwa semester three-yada ah oo aan hubo semester three-yada weliba inay semesterka hore ayagoo semester one ah ay naga yaabiyeen ani engineer Maxaa Cumar, inaan rajeynayno inaa hadda ayagoo semester three ah, maadaama semester one koodaba ay activity badan noo soo bandhigeen, inay semester three-gooda wax badan ay kusoo kordhi karaan. Waxaan rabaa marka ardada semester one ka ah gaar ahaan oo hadda ku cusub programmingka. Programmingka waa mathematics caadi ah. Ku darso ardadaan hadda hortaada ka muuqato sidaadoo kale ay ahaayeen, mana soo baranin secondary computer science lagu barto, sooma marin, sida adigoo kale ahaayeen. Saasaa ba macallimiintaas kala gedisanoo meesha fadhido oo bay wada mareen, laakiin waa la kala dadaalay. Nin walbana wuxuu isku dayay macalinka inuu wax kala haro, oo uu isku dayo inuu activity soo bandhigo, oo uu isku dayo inuu macalinka xir ka noqdo, oo uu isku dayo inuu internet ka aado, oo sida engineer Duro hadda uu sheegay ilaa Maraykan uu ka dhacay. Intaasoo dhan markaa isku dartid, waxaa la hubaa inaad naftaada iyo dadkaadaba wax tari kartid.
Qof dhaho "I'm programmer" waxaa ka muuqato kalsooni aad u badan. "I'm network engineer" inuu dhaho waxaa ka muuqato kalsooni aad u weyn. Network engineer ahay waa 2 sane, 3 sane ay dad ku qaadataa, laakiin arday maanta jaamacadda dhiganaayo, sanadkii saddexaad maraayo, waxaa dareemaya in juhdi badan la geliyey. Juhdiga la geliyeyna Uusan khasaarinin oo si fiican uga faa'iidaystay. Waa u hambalyeynaa dhammaan ardayda mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan sidoo kale u hambalyeynaa maamulka juhdiga idinku bixiyey, dadaalka idinku bixiyey. Jaamacad keliya wax laguma barto. Jaamacad waxay ku siisaa platform, waxay ku siisaa meesha wax ku bara laheed, waxay ku siinaya equipmentiga wax ku bara laheed, laakiin cidda waxbarashada inay ka go'da la rabo adi waayo. Haddii adiga aa u diyaarsan tahay inaad wax barato, wax waa baranay. Haddii laakiin ay kaa tahay hebel jaamacaddu tagay computer science oo doortay, heblaayo jaamacadday tagtay computer science ay dooratay, 4ta sano waxay dhammaanee adoo maalinba tiig ku jiro oo ka fikiraayo maxaa naqon doontaa, maxaa naqon doontaa.
Maanta ardada cusub marka waxaad aragteen hadda ardada inta badan barnaamijyada soo kala jeedinaysay waxay ii fududeeyeen si wanaagsan oo sahlan inaan u sharxo qaybaha department of computer science iyo IT ugu kooban. Simple projectyada ay soo jeediyeen mid walba wuxuu u taagan yahay hadhowtii waxaa takhasuskaa ku qaadanaya. Hadda tusaale oo kale wax application oo aragteen soo ma midka ha ahaato gameka lagu cayaarayo ha ahaato oo mobilada laga cayaarayay, that's an application, mobile app development. Maadooyin waa arki doontiin, waa qaabka application loo develop gareeyo. Qaar waxaa aragteen websiteyo sidii baalkan ii sheegeen Xarago Store oo kale oo Hiba hadda idin soo bandhigtay ii sheeg, iyo websiteyada kala duwan. Ayakana maxaa la yihahdaa? Web development. Waa waxba adikana bara doonta ku jirta ama xirfadaana dhowta u bara doonta. Waxaa kaloo ku jira graphical design. Maxamed Liimaan waaba isagaba idiin sheegaba semester two isagoo maraya inuuba already shaqaynayaba easy. Macnaa waxaa kamid ah waa multimedia. Waa ardada hadda semesterkan waaba qaadatiin aan malayna semester kow, first semester waaba ku qaadatiin ama semester two, usually semester two aa isku arkaytiin. Marka cloudka computing oo kale waa wuxuu kamid yahay departmentyada soo caan baxayo oo usually ay jaamacadda xataa ay ahayd in jaamacadaha ugu horeeya oo departmentdaas aantaas bilaabmay. Waxaa igu dhacday cloud computingka. Cloudka lama aqoon jirin, Soomaaliya aada ugu cuslaay. Marka anagoo group waxaan baaraynay in cloud technologieska. Cloud macnaha maxaa lagala jeedaa? Tusaale oo kale computerada kale markay kambaniyaal shaqeynayaan waxay sameeyaan waxa la yidhahdaa servers. Servers waa kuwa caadi oo shirkadda dhex yaala adduunka. Marka waxaa la rabaa in laga gudbo kuwaas oo haddii tusaale oo kale ay dhibaata dhacdo oo kale, alaabtaas haddii gubato, datadii kugu jirto waa ku dhamaatay. Marka cloudka waxaa loo gudbaa in inta kuwaas laga maarmo, ii sheeg, iyadoon baalkan la yiraahdo, ii sheegeen, wax physical la isticmaalin, ii sheegeen, company Maraykan joogo ka datada inuu ku maamulo. Marka cloudka group aan tagnay, waxaan fikrad saasaan wadnaa. Fikradda waxaa la yidhahdaa cloud. Meesha wuxuu yidhi cloudka cirkii aan aqaan maayo wadaa mise fikrad cusub. Marka cloud haddaa aragta cirka ma ahan, macnaha waxaa waaye waa datadaadii instead aad computer haddaad soo qaata aad isticmaali lahayd, waxaa sameynaa oo kale inaa inta web page furatid, username iyo password ku, just like Gmail hadda markaa furaysa username password gasho, soma inaa inta isticmaasho datada xagga ka isticmaasho. Waa waxyaabaha hadda ugu badan oo soo caan baxaya. Arday waxaan arkaya, maasha Allah, baalkan ii sheegay Maxamed Cabdikaahi, artificial intelligence waa something new, Soomaaliya ku cusub gebi ahaanba, nothing, no one has done it before, wax cusub waa. Marka qof semester seven haddana inuu sameeyo weli qalin jabin waa wax kaloo sii cusub, waa biyaa lagu cusub waa. Marka waxaa lagaa sugayaa in aad waa haysataa dadka ku dayanaya, waa taqaanaa waxa ku sugaya, waa taqaanaa ardada BCS 5-ka. Waxaan malaynaya Injineer Maxamed Abdullaahi waa barnaamijyada ayna tusaayeen just semester one, semester two, semester one, just the semester one maba dhamaan, semester two lama gaarin, macnaha semester two lama gaarin, barnaamijyaday soo sameeyeen ayna tuseen. Ardada BCS 4-ka sidoo kale ayagana waxaan sugaynaa. Marka waxaa indhihiina haddana wasaaren waa BCS 6 iyo BIT 5. Adinka hadda qof walba idin fiirina, waxaa nala wadaagi doontiina maalinta noo wacdiin. Shaqooyinkeena waa soo xirxirnay at all, xisooyinkeena waa soo lalaabnay, inaa inta noo timaadaan dhadi maalinka annakana xisooyinka noo soo xirxira.
Ardaydani oo weli ku jirta barashada kuliyadda Computer Science ee jaamacadda Hormuud ayaa dhiirigelin u noqonaya ardayda jecel in ay noqdaan injineero wax soo saara.